Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 64aad. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii ka warramayey wanaagga in la ysfaro, xumaantana layska nahiyo, laysu diido. Waxay ka mid tahay, walaalayaal, xumaanta iyo la dagaalankeedu waxyaabaha lagu miisaamo qofka muslimkaa iimaankiisu sida uu shaqaynayo. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu ugu adkaa munkarka zuulintiisa. Aad baanu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga xumaan jiray haddii munkar iyo markaa xumaani bulshada muslimiinta ah ay ku soo korodho. Qaababkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu markaasi uga hortegi jiray haddaynu wax ka mida soo qaadanno ee munkarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diidi jiray, waxaa ku sugan xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas ee Imaamu Muslim uu soo saarayey. Saxaabiga la ydhaha Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa khaatiman min dahab fii yadi rajulin fanazacah fataraxa wa qaal: yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, saxaabigaasi wuxuu arkay fargal dahaba oo nin uu xidhan yahay. Dahabkana sidaynu ognahay ragga waa ka xaaraan isticmaalkiisu. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaama munkar uu yahay, rasuulku waa uu ka siibay oo gacantiisa ayuu nebigu ula tegay munkarkaa zuulintiisa. Kabacdi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu ka tuuray fargalkii dahabka ahaa. Waxaa nebigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar. Mid idinka idinka midi ma wuxuu u badrheedhayaa dhimbiil daba, buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dabeetana dhimbiisha ma waxa uu gelinayaa gacantiisa? Saasaa rasuulku uga tuuray. Waxaana nebigu u tilmaamay arrin munkaro xun inay tahay oo naar lagu mutaysanayo. Kabacdi markii fargalkii rasuulku uu ka tuuray ninkii isticmaalayey, ayaa waxaa lagu yidhi saxaabigii fargalka nebigu uu ka joojiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii rasuulku uu ka tegey kadib: fargalkaagii iska qaado oo si kaleba ugu manaafacaad, oo nebigu waxa uu kuu diidayaa baa lagu yidhi inaad markaasi aada xidhato, balse laakiin waxaa kuu bannaan inaad iska iibsato, inaad markaasi aada cid ku sadaqadaysato, qof uu xalaal u yahay inaad siiso sida dumarka oo kale, waxyaabaha kaleba dee ku isticmaal baa lagu yidhi oo iska qaado. Sida saxaabadu ay uga fogaan jireen munkarka iyo dhibaatadiisa, saxaabigu waxa uu ihi: laa wallaahi laa aakhuduhu abada waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ma qaadanaya buu yidhi oo si kalena u isticmaali maayo, maadaama uu iga tuuray rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaa waxaad kalkaa ka dareemaysaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu adkaa munkarka zuulintiisa, heegana nebigu ugu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waana waddada loo baahan yahay ummadda muslimiintii rasuulkooda inay kaga daydaan. Waxaa kaloo halkaa aad ka dareemaysaa oo xadiidku markaa uu tusinaya marka ummadda lagala hadlo munkarka ee laga joojiyo, ina iyaguna si fiican ay u qaataan oo ay ka dheeraadaan ayaa iyagana waajib ku ah oo ay ka fogaadaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, munkarku cidhib xumaanta uu keenay iyo dhibaatada uu leeyahay. Ummadda haddii xumaanta iyo munkarku uu ku dhex bato mujtamaca, waxa uu sabab u noqonayaa In aan ducadooda la aqbalin, waana sababta loola dagaalamayo munkarka. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayay, sanadkiisana xasan uu ku tilmaamayey, min xadiidi Xudayfa, nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum." Waxau yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waxaan ku dhaartay Allaha naftayda haye eh, wanaagga waa fari doontaan, xumaantana waa joojin doontaanoo waa iska reebi doontaan. Haddii sidaa ay yeeli weydaan, waxaa dhab noqon doonta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab xaggiisa ka ahaaday uu idinku sallido. Kabacdi dabeetana marka ciqaabkaasi uu idin xanuujiyo, ay isku daydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa baridaan, oo dabeetana Ilaahay uu idin aqbali waayo. Xadiidkaasi markaa, walaalayaal, waxa uu tilmaamayaa cuquubada uu leeyahay munkarka samayntiisu inay ka mid tahay waxa weeye ducadii iyo baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu baryeynay inuu markaasi inaga xayndaabo oo uu inaga joojiyo oo laynaga aqbali waayo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa munkarku shu'migiisa iyo markaasi xaaladiisu sida ay u xun tahay, qofka samaynayaana dhibaatada ummadda uu ku soo kordhinayaa inay aada u weyn tahay ayaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha uu keeno xumaanta oo layska qaban waayaa, waxyaabahay keenta waxaa ka mid a, waxaa la yidhaahdaa waa meesha koobaad ee ay ka bilaabanto ummadda nusqaanteedu iyo halaageedu. Haddaad aragtid ummad munkar lagu dhex samaynayo oo xumaan samaynaysa oo shareecadoodii ku tumanaysa oo iska qaban la cidda ku tumanaysa ee munkarkaa samaynaysa, waa meesha halaagga ummadda uu ka bilaabmo weeye. Waana waxyaabihii lagu halaagay ummadihii naga horreeyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: wixii u horreeyey amba meeshii u horreysay ee nusqaantu reer Bani Israa'iil ay ka gashay waxa uu ahaa nin fiican oo culimo ah ayaa soo bixi jiray, markaasaa nin kale uu la kulmi jiray oo xumaan samaynaya. Waxa uu ku odhan jiray dabeetana: "Yaa haadaa, ittaqi allaah wadac maa tasnac fa innahu laa yaxilu lak." Kii munkarka samaynayey ayaa kii kale marka u yimaada waxa odhanayay: "War, waxanaad samaynaysa Ilaahay kaga boqo oo Ilaahay ka cabso oo ka tag, waxaani kuuma bannaane eh." Sidaasuu ku odhanayay maalinta koowaad ee uu la kulmo. Kabacdi dabeetana maalinka labaad ayaa haddana uu la kulmayey isagoo sidii xumaantii u samaynayo xaaladiisii iskaga sugan. Kii xumaanta u diidayay shalay toole ayaa maalinkaa labaad marka uu u yimaado xumaantii buu iskala cunayey, wuu iskala cabayey, wuu iskala fadhiisanayey. Dabeetana wuxuunbuu la mid noqonayuu ka raali noqday qofkii xumaanta samaynayey. Markii arrintaasi ay sameeyeen ayaa rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay quluubtoodii ayuu isku dhuftay oo colaaduu isu geliyey, iyaga ayaa markaa isku kacay. Waxaanay noqotay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay wixii lagu halaagay ee lagu nacdalay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daa'uuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun." Allah waxa uu ihi subxaanahu wa tacaala: kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, carabkii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Ciise ayaa lagu nacdalay. Waxaana sabab u ahaa nacdashaa caasinimadii ay sameeyeen, waxaanay ahaayeen qaar xadgudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii ka tallaabay ayay noqdeen. Allah waxa uu sii caddeeyey sida ay u xadgudbeenoo waxaa Rabbi uu leeyahay: "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Waxay ahaayeen qaar aan isu diidin oo aan iska joojin xumaanta ay samaynayaan, bal way wada samaynayeenba.
Waxaana xumaan batay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii ay samaynayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa wixii lagu halaagay inuu ahaa macsida dhexdooda ku faaftay ee ay iska qaban waayeen. Aayaddaa markii nebigu akhriyey waxa uu yidhi: waxa dhab ah ina aa waxa weeyaan isu taagtaan xumaanta, inaad iska reebtaan, wanaaggana ay isfartaan, qofka daalimkaa gacantiisa aa qabataan, xaqana aad ku adkaataan, waxa weeyaan wanaaggana ay isu taagtaan. Haddaad sidaa yeeli weydaan, quluubtiinna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaawad isu gelinayaa. Waxaa dhici doonta dabeetana inuu Ilaahay idin nacdalo, sidaa kuwa idinka horreeyaba Ilaahay uu nacdalay ee xumaantii ay samaynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nacdalay. Waxaa marka halka aynu ka dareemaynaa cidhib xumaanta iyo cuquubada ay leedahay xumaanta haddii layska qaban waayo oo qofkii samaynayay laga dhiidhiyi waayo. Waxaa kaloo iyaduna, walaalayaal, jirta oo aad iyo aad muhiim u ah inuu ogaado qofka ummadda wanaagga faraya, xumaantana ka nahiyaya, isaga laftarkiisu inuu ku toosnaado wanaagga ummadda uu farayo. Oo haddii qofka hadalkiisa iyo ficilkiisu uu iskhilaafo, oo ummaddii adigoo carabka wanaag ka faraya adugu xumaantii aad samaynaysid, ummaddii adiga oo wanaag faraya adigu wanaaggii aad samayn weydid, markaa taasi waxay noqonaysaa cidhib xumo weyn iyo cuquubo xun ayaa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya arrintaas oo yahuuddii ku canaananaya ayaa Rabbi waxa uu yihi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka ma wanaagga ayaa faraysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo ummadda wanaag ayaa doonaysaan inaad gaadhsiisaan, idinkoo idinku nafihiinnii ilaabaya oo weliba kitaabkii Ilaahay akhriyaya? War miyaanaydun caqli lahayn? Marka Ilaahay waxa uu ku canaananaya inay waxa weeyaan ummadda isku dayayeen wanaagga inay faraan, balse laakiin naftoodu wanaaggii aanay fari jirin. Marka waxaa muhiima qofka wanaagga ummadda ugu baaqaya isaga laftarkiisu inuu toosan yahay waajib weeyaan. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayaa inay dembi weyn ay tahay qofka haddii ficilkiisa iyo qowlkiisu ay iskhilaafaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqatan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Alla waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, maxaa u odhanaysaan waxaanaydun samaynaynin? Waxaa Ilaahay agtiisa cadhaahaan weynaatay inaad wax ku hadashaan wixiina aanaydun ka dhabaynaynin oo aanaydun samaynaynin. Oo aayaddan waxay leeyihiin culimmadu waxaa sabab u ahaa muslimiintii ayaa waxay yidhaahdeen: haddii aynu ogaan lahayn camalka Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan, waxaynu ku bixin lahayn, bay yidhaahdeen, nafteenna iyo maalkeennaba camalkaas sidaynu u gaadhi lahayn ayaynu ku bixin lahayn. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jideeyey jihaadka oo camal aad iyo aad u qiimo badan ah. Qofka jihaadka si dhaba u galaana janno uun ay ka dambaysa Ilaahay uu tilmaamay. Jihaadkii baa dabeetana ku adkaaday ilaa ay dhacday maalintii Uxud inay saxaabadu ay yaacaan oo gaaladii markaa ay ka yaacaan. Ilaahay markaa waxa uu ihi: markii horena waxa lahaydeen camalkaa maa naloo sheego si aan u samayno, markii camalkii laydiin sheegayna waa ka dhabayn weydeen. Taasi markaa waa ficil aad iyo aad u xun ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa in ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa ummadda markay wanaagga ay farayaan ay u muujin jireen inay markaasi iyaguna arrintaa ay ku toosnaanayaan. Ilaahay isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Shucayb ayaa Nebi Shucayb qoomkiisi waxa uu ku lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma doonayo inaan idiin daba maro oo aan sameeyo waxaan idiin diidayo, laakiin waxaan rabaa inaan wada toosnaano, oo macnaha waxaan idin farayo iyo wanaagga aan idin farayo anna waa ku toosnaanaya. Qofka markaasi isu taagaya ee muslimiinta ka mida wanaagga inuu ummadda faro waa inuu wanaaggii uu samaynayo. Markaad isu taagtid inaad munkar aad diidid, munkarkii waa in adiguna aad ka fogaatid. Haddii laakiin ay wax iskhilaafaan, Ilaahayna waad cadhogelisay, Diintiina qof ku dheeldheelay ayaad noqonaysaa. Waxaa rasuulku uu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cidhib xumada iyo ciqaabta uu leeyahay qofka ummadda wanaag faraya een wanaaggii la imanaynin, qofka ummadda munkar iyo xumaan u diidaya balse laakiin munkarkii isagu u dabamaraya, sida aakhiro loo ciqaabayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Waxaa ku sugan xadiidkii Usaamat ibni Zayd ee markaasi Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo nebigu leh, maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa nin ayaa la keenayaa ummadda wanaagga fari jiray, xumaantana u diidi jiray. Ninkaa marka lasoo istaajiyo qiyaamaha waxaa lagu tuurayaabaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam naarta dhexdeeda. Kabacdi naartii ayaa cunaysa, waxaa soo daadanaya markaasoo xagga dambe ka dhacaya xiidmihii calooshiisa ku jiray. Naarta dhexdeeda ayaa xiidmihii uu la wareegaysanaya, iyagoo markaa xiidmihii dhulka ay daadsan yihiin. Waxaa rasuulku yihi waxaa isugu imanaya dadkii ahlu naarka ahaa, iyagoo garanayo hebel ahaa oo hebel u garanaya oo waxa weeyaan qof xumaanta diidi jiray ahaa. Markay isugu yimaadaan ayaa waxay ku odhanayaan: yaa fulaan maalak, alam takun ta'muru bilmacruuf wa tanhaa cani ilmunkar? Hebelow, maxaa kugu dhacay? Sawdigii adduunyadii wanaagga ummadda fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Wuxuu dabeetana u tilmaamayaa maanta kiiska lagu haysto. Waxa uu odhanayaa arrintaasi way jirtay, balse laakiin waxaan ahaa buu odhanayaa mid ummadda wanaagga fara walaa aatiih, balse laakiin anigu lamaan iman jirin. Waxaan ahaa buu odhanayaa qof xumaanta ummadda ka reeba oo ku qayliya oo ku dhawaaqa, wa aatiih, waanan la iman jiray munkarka anugu aan ummadda aan u diidi jiray. Markaa ficilkayga iyo qowlkaygu macnaha way iskhilaafsanaayeen, sidaas ayaana markaa u sababay in lay ciqaabo. Waxaad halkaa markaa ka dareemaysa xadiidkaasi uu caddaynaya in mas-uuliyadii weyne ay saaran tahay qofka laftarkiisa u taagan ummadda wanaagga inuu farayo. Haddii aad leedahay salaada tukada, adigu waa inaad tahay qof salaada tukada. Haddaad leedahay waalidka loo samafalo, adigu waa inaad tahay qof waalidkii u samafala. Haddaad leedahay jaarka hala nabadgeliyo, adigu waa inaad tahay qof jaarka nabadgeliya. Haddaad leedahay beenta ha la iska daayo, adigu waa inaad tahay qof beentii joojiyey oo iska daayey. Waa in wanaagga ummadda aad faraysid adiga lagaa helo, xumaanta ummadda aad leedahay ka tagana adigu aad ka tagtay. Haddii kale ciqaabta ayaa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in tawfiiqda ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in dembigeen iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.